Saaso laakiin reerar waa laga yaabaa inay ka degaan Sanaag, laakiin dooduba
Jaamac Siyaad Bari dega ma taqaanaa, Cumar? Waaye su-aashaa taadan ku raacay. Jaamac Siyaad Bari dega ma taqaanaa?
Jaamac Siyaad bari degaa de maya, ma aqaan dee, bari way degi karaa qof iyo laba.
Magaalada Laasada Ucaba yaa degaa?
Xagee ku taalla? Xagee bay ku taalla?
Boosto ku taalla dee.
De waa gobolka Bari, waa gobolka Bari.
Boosto ku taalla.
Waxba taas macno ii samayn mayso. Jaamac Siyaad meeshay doonaan ha degeen, waa dad sharaf, waa dad sharaf iyo cisi leh.
Waa isla hore u soco, hore u soco, u soco.
Muhiimadda un waxa weeye yaan biri lays eedayn, biri inadeer yaan lays eedayn, biri yaan lays qabqabsan. Haddaad guulaysata aadhameeya de, biri yaan lays qabqabsan.
Cumarow, horta islaan soo dhawow.
Haddaad guulaysataan waanu inii hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hore u socdaa, meegagana idinka daba qaadan mayno. Sidii Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif Gallayr oo kale, ina jaa'ifayna mayna, waynu ammaanaynaa. Siyaasad baynu isku haynaa, siyaasaddana wiil iyo aabihiisa isku dila. Bahashiinu maanta meel fiican bay inii maraysaa. Annagu isdifaac baanu ku jirnaa. Dagaalku Xasan nagu soo qaaday iyo Kafirdhiya soo qaaday, waana la kala guulaystaa. Haddaad naga guulaystaana waa arki doonaa, haddaanu guulaysanana
Maanta Puntland wax weerari jirta, difaac bay ku jirtaa.
annagu weligayba annagu weligayba
Wareedhe, fiidiyoga Cabaas Muuse maxaa ku qoran?
annagu weligayba
War video Cabaas Muuse
Beejkeeda soo dhigay, beejkeeda soo dhigay.
annagu weligayba annagu weligayba annagu weligayba waxaanu ku jirnay difaac.
buro xarfad buro xarfad ka ego. War Cumar su'aal, war Cumar su'aal, Cumar su'aal baa maqas.
Xagee ka eegaa? Xagee ka eegaa?
Yaa aan ku maqlayaa,
Buro xarfad ka ego. Cumar maqas.
Kala hela dee.
Cumar maqas.
waa ku maqlaa si wanaagsan.
Su'aal baan ku weydiinayaa inaad hanjabaadaadu waa iska caadi, hanjab haddaa rabtid oo dee annagu hanjabaada Siciidani baa hanjabaya.
Maya, anigu ma hajabay, anigu ma hajabayo, maba anagu ma hajabno, mana weerarna ma qaadno annagu, laakiin way isdifaacna annagu.
May u kaydee, may u kaada, may horta u kaydee waan ku may su'aal baan ku weydiinaya inaad waa maxaa ku istifaaco nin Siciid Bacaa waa hanjabaya, adiga hanjabaadaada wax tigto waxba ka sheegi maysa inaad.
Maya, Siciid caawa ma hajabin, madaxweynaha u gafay mar rabna waxaa ku tiri wuu qaacaye in la sacaayana ceeb wey.
May wallahi ma hunqaac ma dhihin, wuu hanjabay inaad wuxuu yiri reer Khatmo waxay idin mahadin waxaad ka sheekeynaya dhegeysanayo dadku ummadda maqlisay. Su'aal baan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay faragelintu ma annagaa bilowna mise idinkaa bilaabay? Idinkaa inaad bilaabay faragelinta inaad yar xildhibaanadii SSC Khaatumo ee 17 xildhibaan baa soo xulateen, shan wasiir baa soo xulateen, gobolka Sool baad ku ciyaarteen oo jareer san waaweyn iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sanaag baad jareer san waaweyn usoo xusheen. Intaasoo dhan kamaanan hadlin, waa idinka aamusna. Waxaad samayseen barasaa baad Buuhoodle usoo magacowdeen, intaasoo dhan faragelin baa ku wadeen, wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen inta waa soo xulateen. Marka annaga inaadeer macaan haddii waxa aad haddeer siyaasadda aad la hadheen ma jirtee, dee inaadeer waxaad samayn karteen samaysee, annaguna waxaan samayn karnaa samaynaa. Markaa tiinu annaga taayada inay ka xanuun kulushahay baa noo muuqata because of idinku haddeer ilaa caawa mayda seexan waa ooyeysa ilaa habeenadaba, laakiin annagu waa aamusanahay inaadeer cid hadlaysa ma jirto.
Waayo, aan ka jawaabo.
Markaa waa ku salaamaya Cumarow.
Wallahi haddeer dhowr qol baan soo maray oo xataa mid kastoo Dhulbahantaa meeg buu qaadanaya markaan dood. Horta fiiri, horta Siciid Cabdullaahi Deni ma hanjamin.
Marow, islaam sonnaa kula kaftamanay, kula qoslinaa.
Ba idinku waad fiicantiina, waxaa sheegayaa beelaa soo maray. Horta fiiri, horta Siciid Cabdullaahi Deni ma hanjamin, umana hanjabi karna annagu reer Sool. Ma dadkaan u hanjabi lahayn iyo dadkaan xiniyaha iga tusi.
Reer Soola oo Siciid Cabdilaahi Deni reer Sool waa iska daayay madaa ku dilay.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, hadhow hadalkiina qaato. Siciid Cabdullaahi Deni walaal reer Sool uma hajimin. Kelmad buu yidhi walaalayaal, wuxuu yidhaahday in la isfarageliya ceeb weeye, in cadow laysku soo raacana hadalku saas u dhacay. Cadowguna waa ka inaad maanta Laascaanood joogaan, waana midka aad hadda aad ka sheekaynaysaan 600 oo wiil oo haram cadah maxay Sanaa ka doonaya? Duulaanka ay ku yihiin maxay tahay? Waay inaad maxay tahay? Ma hajimina, runtu u sheegay, weliba si asluubaysan buu u hadlay. Waxaad tidhaahday xildhibaanaad noo soo magacowday. Walaala, kumaana soo magacaabin, xildhibaanada garaadaadaa soo dirsaday walaala macan. Dastuurka Puntland baana ka mid tahay, meel lagu kala baxayna ma jirto. Liqin adeertaas markaad leedahay adaa ii soo qoray Puntland doorashada markay walaala qabanaysay.
Cumarow, maya, waa ka gudbaynaa su'aal yar baan ku
Aadhameeya kama gudbaya, waa qeex, waa qeexaya.
Abwaan marka hadal ballaaran qaado.
weydiinaya.
Aadhameeya waa qeexaya adhow qadaftiir.
Meelaba su'aal ku weydiinaya israacsan waaye haddaad ka dhamaynayn. Su-aasha ku weydiinaya waa very simple. Waxaad markaa wax oo dhan soo urureyso.
Okay. Okay.
Marka aynu taado cadow baad soo raacdeen, annagu cadowga nagu tuhmaya ama nagu eedaynayaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynuna wada ayidsanahay inaynu nahay dad Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mid ah. Taa dhigeeda waxaad alliance la xidhatay dowladda maamul goboleedka gooni-sutaagga ah ee Somaliland oo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
ah kaynu kunka wiil ku weynay.
Oo aad la soo xidhateen.
Asalaamu calaykum.
Labada keeneebaa marka noqonaya inuu cadow soo raacay.
Calaykum asalaam. Wiil maa garanaa.
Okay, waa ayadaaba ku hormarayaaba hortii hore aan dhamay.
Ma anagoo dowladda Soomaaliya ee ku tiirsan oo dowladda Xamar tagnay oo halkaad u socotaan ee madaxweynaha ka doonaysaanaba iyo dambiile ah, mise waxaa dambiilaha oo cadow soo raacay idinka oo kuwii shalay kunka wiil ay nagu kala dhimatay la socda?
Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Hortii hore aan ka hadlayaa, walaalkay wuxuu yidhi wasiiraad noo soo magacoodin. Walaal, anugu wasiirra kuma soo magacaabin, xildhibaanimo kuma soo magacaabin. Waxaad dib u soo dhegaystaa Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdirisaaq, Garaad Cabdulaahi iyo Dhakool warqadu akhrinayay ee Garowe. Simple that. Puntland qayb baad ka mid tahay, meel aad kaga baxdayna ma jirto. Puntland xero intii lasoo gaa laga baxaa.
Cumar, yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Adigu garaadkeebaa kuwa markii garaadada lasii kala qaado.
Maya, si guud maya,
Inaadeer u kaadi.
Adeero injineero, injineer Solo, inaade
doodaada
U kaadi ninka hadalkiisa.
hadda miyaynu dib ugu noqonnaa? Waa ka mid tihiin iyo kama mid tihiin, Ilaah baa idinku dhaariye, maxaa qaldan?
Maya, maya, may ku laaban mayno, ku laaban mayno.
Ma ku noqon mayno, taa ku noqon mayno,
Hadda maxay tahay su-aashan marka indhabeelka
Dhameeyo.
ma taa ku noqon mayno.
ah marka?
Maya, Cumar, iikan dayaxo iikan.
Dhameeya marka walaal.
Dhamayso, dhamayso Cumar.
Okay, waxa weeye marka inaad waxaad ka mid tihiin Puntland, Puntland baana wax ka dhisantihiin. Hadday cidi iska baxayso, Somaliland ba Soomaaliya ka bixi lahayd. 35 sane waxay ku haysay gooni isku taag baan ahay, Soomaaliyana waa ka baxday, meelay kaga baxdayna ma jirto. Intaasna xildhibaan baarlamaan baa ku matala. Marka walaal, annagu gobolka Sool daruufo u gaara iyo marxaladaha uu soo garay baa lagu tixgelinayay. Labadii sanana waxay ku eg tahay 8da bisha Agoosto. Labadaas sanana waxaa laga sugayey inay gogol dhigaan, cabashadooda la arko, la wada hadlo, buugga naxariista loo fiiriyo haddii la fasaxayo iyo hadday Puntland kasii mid ahaanayaan. Talada iyo go'aankana markaste bulshadu waxay isku raacda ayaa muhiima. Haddayse laakiin bulshadu israacsanayn, hadday bulshadu ay kala qaybsan tahay, walaala macaane, annagu dad Puntland wax ku darsaday, Puntlandna ka mid ah, iska taga afka yagu ma ahan, dhaqan gumanimana ma ahan. Taasaan uga gudbayaa. Su-aashii walaalkay i weydiiyey wuxuu yidhi waxaad soo raacday Somaliland oo cadow ah. Walaalow macaanow, waxaan u malaynayaa ereygaas waa jariimo, waxaan u malaynaya waa jaa'ifo. Qofka wuxuusan samayn ama ausan ahayn haddii laga sameeyo waa wax aad u xun. Nacalaa nacalatullaahi calalkaadiba, nacaladii Ilaahay ku dhacdo qofku hadduu been sheego. Annagu Somaliland meel aanu kula shirnay, meel aanu adiga kaaga shirnay, meel aanu annagu ku shirnay oo adiga aanu kuu soo raacnay, walaala shalaytana ma dhicin, maantana ma dhacayso, birrina ma dhacayso, hidiya dhaqanna uma lihin ba annagu. Taana taasaan uga jawaabayaa. Waxaad tiri Soomaaliya haddaan aadno miyaysan xaq iyo xalaal u ahayn? Maya walaala, Soomaaliya waad aadi kadhaa. Shalay ra'iisul wasaaraha kuu yimaaday, cid kula hadashay ma jirto, Xamar baa joogtay, cidna la kula hadli mayna. Waxaa laga hadlaya waxa weeye walaale, shalay walaale Dhoorraa wuxuu ka soo degay Laascaanood, Baran buu dadku laayey, lacag buu ka soo qaatay, dhib buu ka geystay, wuxuuna ka duuray Laascaanood. Kelmaddaa meel ku qoro. Garaad Cabdiqani Cali Nuur in la dhahan u malaynaya wuxuu yidhahdaa 7 milyan baa waxaa keenay Tima Cadde Garow.
Magaca ka qaldan isna hartiye abwaana waa tahe.
Miyaa khalda?
Isaga magaca.
Dhameeyo.
Cabdikariin Cali Nuur.
Maxaa horta sax maan miyaa?
Cabdikariin Cali Nuur dheh.
Sax, waa uu saxan yahay magaca, wuu saxay, laakiin wax kale aan sax ahayne, magacu wuu saxan yahay.
Cabdikariin Cali Nuur garaadka Allah barakay ninka dheer oo laba Cabdikariin ninka lafta dheer oo laba lafoodka dalyaqaanka weliba ah, wuxuu 7 milyan, toddoba isaga ayaan uma dhihin, 7 milyan baa waxaa laga soo dejiyey Laascaanood. Tima Caddaawaday nimankii Garawa xabadda ku laayay oo dadka 30-kaa ku dilana, lacagtaas waxaa laga keenay biya Xamar. Garaad makaasaa faragelina mase been aan meel loo miidaandayinba?
Hal mar.
Adhamaya dee garaad, igu su-aalahina igu caddeeya, anuu caddeemaa watahay. Waa yahay walaala macaana, shalay nin baa intuu qol madow isku soo xiray wuxuu yidhi madaxweynaan ahay, 21 xildhibaan baa i doortay. Firdhiya Garowe wuxuu kusoo dhaweynayay Laascaanood, Laascaanood buuna ka doortay. Waxaan la yidhaahdaa ninka la yidhaahda magaciisa Faatax. Waana og tahay Baran iyo Xingalool iyo Dhahaar waxaa ka talisa Puntland, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo isimadooda meelay isugu yimaadeenna ma jirto. Ka soo gudub. Hadda waxaad nala wadaagaysaa niman mucaarada oo Xaraga la yidhaahdo oo 10 sano mucaaradka ahayd oo shakhsiyaada ee la yaqaana Xarago.
Ma fahanteen? Cabdisaan Cali Sinada mucaarad ahaan jiray oo intaa Laascaana oga yeertay Laascaanood aad kaga hadalsiinaysid, ma waysan faragelin lahayn? Waayahay, intaasoo dhanba waa wax iska mataqaanaa caadiyo. Mar hadday bahashu hadal joogto inaad wax weyn maahan, laakiin mid subxaanallah maantayto 600 oo wiil oo abga Hawiye ah baad waxaad ka soo dejisay Laascaanood, waxayna duulaan ku yihiin Puntland iyo inay wiilal Hartiya ay laayaan. Taasu faragelin sooma soo dhaafin. Maanta xabad ma taagna, garaad.
Cumarow, horta
Aan kuu dhiga, garaad, aan kuu dhigo, garaad, aan kuu dhigo.
Markuu Dhammaysto inaad qof baan hadalka siinayaa.
Garaad, aan kuu dhigo. Waxa weeye inadeer, marka faragelintu haddaad u taqaanid maanta faragelin way lasoo dhaaftay. Duulaan cad baad waxaad ku tahay deegaanka iyo dalka. Marka hore hadal bay ahayd, siyaasad bay ahayd, laakiin maanta waa duulaan qaawan. Ina Jibriil oo Puntland shalay ceel buu dad ku laayay baa maanta Laascaanood jooga. Duulaan cad oo qaawan baad ku soo qaadeen, laakiin aniga midaad igu eedeynaysid caddaynna uma haysid, sal iyo raadna male, waana iska fogaynayaa weligayna.
Somaliland waxay rabtaa la rabnaa noqonaya
Abwaan abwaan qaldan.
Maxaa tiri, garaad?
Khaanis buu ku helaa in laga soo dhex galo hadalka, inaan hadalka dhamaysto, Cumarow.
Maxaa maya, su-aasha uga jawaaba caadiya. Maxaa tiri, garaad? Anna waa ku weydiin doonaa, garaad. Maxaa tiri?
Hadalkii Deni caddaynta ka weyn aad rabtaa maxay tahay? Somaliland waanu wada shaqaynaynaa, waxay rabaan dadkaas tabanayaan yaanuna waxay rabaan waa goor istaage baanuna ku taageersana. Muxuu noqonayaa kaasi marka?
May, waxaa qurux badan inaad noo shidid.
Muud ka gala, bal muud u gala.
Haddaad noo shidid oo Siciid Cabdulaahi Deni au yidhi waxaanu ku taageersanay inay gooni isku taagaan, ereygaas waxay noqonaysaa khaa'imin wadaniin bay noqonaysaa. Siciid Cabdulaahi Dena waa in maxkamad lagu soo saara hadduu ereyga yidhi. Laakiin annagu Somaliland wada shaqayn baa naga dhexaysa hadduu yidhaahday, tuugadaanu kala ceshanaa, ganacsigaa naga dhexaysa oo dooyihii haddeer la qabsay waataanu kala ceshanay, shalay maxaabiis baanu kala wareegsanay. Dadku ayagoo dagaalan Raashiya iyo Ukraine baa maxaabiis la kala wareegay. Laakiin intaan ciidan soo kaxeeyo kuu soo raaci mayo, siyaasadna kugu dili mayo, mana haysin adeer macan. Laakiin haddaad leedahay nin maxaabiis oo meel ku xirnaaba soo tani, war dadka nabadda ha laga shaqeeya haddaad iga leysid, walaala adiga inaan nabadda ka wada shaqayna wey. Hadda waxaan ku leeyahay ciidamada tan Xamar laga keenay ee Laascaanood kuu fadhiya, adigana ceeb bay kugu tahay, maamulka aad sheeganaysana ceeb bay ku tahay. Waxayna noqon doontaa cabbaar kugu taala oo ah tii 2014-kii Oktoobar Laascaanood ka dhacdoo kale, oo aniga hadda halkaan kula furaya wiilkii ila socdana midna lagu qabsaday, midna lagu dilay, aniguna fariic dil aan ku baxsaday. Taas oo kale mid la mid ah baa ka dhici doonta biritana. Wax ku hor yaalla weye, meel aad ka mari kadhaana ma jiraan. Waana midda Cumar maalin kasta uu ku dhaho anoo dagaalamaya oo dhiiga Harti iyo deegaan Harti u dagaalamaya oo dhiigga u shubaya oo maalin maalin sawaa ordayey oo jirkaygu baaruud ka muuqata baan kaa difaacay, dhabarkayga yimi oo xabad igu bilaabay, meeshiina qayb ku laayay. Tii oo kalaa maantana kugu qormaysa in maanta wiil Xamar ka yimaaday oo Masagawaa laga haysto oo maanta Miqokori laga haysto inuu intuu soo qaado.
Dowladda federaalka meesha yaan lagu caayin, Dayxo. Aan lala joogin yaan la aflagaadayn.
Jawaabayaa.
Yaan la aflagaadaynin dad aan la joogo, waa xaaraam walaa.
Dhameeyo cidda ma Afrika anigu.
Meega dee Cumar, meega isku waardiyeen.
Waa inaad waa soo dhigayaa.
Ma soo dhigo.
Inadeer, ayadoo ciidankii halkaa ka qaxaya intii laga soo qaado in maanta laga soo dejiya Laascaanood sidii shalay Raas Gabooni laga dejiyey. Mid kalena waa kuugu daraya, madaxweynehaagu maantana ciidamuu keenay ee maamulkii Puntland buu duulaan ku yahay. Kelmadaasaan uga baxayaa. Shalaytana intuu Xamar tegey buu wuxuu saxiixay in Jubbaland lagu duulo, waana warqadiina way qoran tahay in Jubbaland maamulkeeda la dumiyaba, asagoo nin Daarood keliya ku matelay oo saxiixay. Maantana maamulka Puntland in la soo dumiyo oo lagu daaho ayuu wuxuu yidhi anigu kuma filniya, ciidamo dheeraad ah la ii keeno. 600 oo wiil baana maanta Laascaanood kuu joogta, aday kuu taalla waxaad kaga jawaabaysa, waana soo dhig.
Waayo Dayaxu, saddex qodob baan ka jawaabaya garaad, mar dambe kusoo laaban maayo.
Dayaxa meegan, dayaxa meegan ii dhiiba.
Maxaa qaadanaya hadalka?
Inaadeer, saddex qodob abwaan ma idiisid.
Maya, laba eri qoranaya hadalku ma rabo inay la fogaado ma rabo.
Hal qof baa qaadanaya, Soo jeesanaysaa.
Meegaas. Meegaas iga leexda qoodhiin iyo xeradii iyo xanuuntii.
Hayo way haddaa qoodhi xerada tii waa ku seenaaye intaan
Thank you so much. Cumar waxa arrin Cumar oo fadhi horta. Wuxuu yidhi
Kadib dowladda federaalka u diida.
Ubixii baxayo soo adigan abaarsaday. Horta qodobka ah dhabar jabin baad igu samaysay oo shalay baad kii ila socday dishay. Horta qodobkaa jawaabtiisa waxay noqonaysaa SSDF kii kuu sameeyey xorriyadaada raadinayey maalintii lagu xidhay jeelka rabay inuu kaa saaro gacantaadaad ku dishay. Gacantaada ayaa waxaad ku dishay hanti ninkii ugu qaalisanaa ee intuu ku xumaaday xabsiga lagu gelinayo iyo daldalaada lagugu hayo darteed SDF u sameeyey. Adaa gacantaada ku dilay, Cabdullahi Yusuf baa dilay dhinacay diin dhabdhablu ah. Waa taad xabsiga ku gashay ee yahaadhigtay Tigreegu kaaga soo daayey beerkaaga ku taana cuntay Cumar Daacada. Yaynaan ku noqonin hebel baa ila socday, hebel baa ila dilay dilaya waxaa yaynaan ku wareegaalaysan. Imisaa disho sheegaad la socotay shalay bay ahayd Tukara kaalaya, meelheebla kaalaya, halkan kaalaya aad lahayd. Raggii dhimanaya maxay ku dhimanayeen? Tukaraq maalintii Qaatuma ay ka saartay Somaliland ninka soo galayso adiga ma ahayn. Labada dhinac aad ku heshiiseen doodaa kuma noqon karno Cumaro. Way iska muraara bilaac, waa dood qarashka xoora. Qofka biniaadanka waxaa wanaagsan inuu isaga isxisaabiyo dooduusan dadka xisaabinin. Dib baan usoo noqonnaa dhan maanta taagan baynu isku taagan day wax laga gudbay taasi waa socota. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla anagu maamul la yidhaahda Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaanu samaysan.